Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda YouTube. Maanta waxaan joognaa Macau Beach. Macau Beach baan joognaa, maasha Allah tabaaraka. Waa galab Axada, 18-ka August. Maasha Allah, dabaal baan halkaan u nimid. Meeshaan ku dabaalanaynaa ilmaha, anagoo dabaalnay ciyaalka inta ilmaha inta keensaday. Maasha Allah tabaaraka, haddaan ku noqonaynaa xaafadayadii. Feel so good. Feel so good. Aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha ugu badan ee maxay ahayd aan ku jeclahay meeshan aan ugu xushay ayaa ka mid ah waxa kama fakaraysid kulaylka. Every day you can come here. Hadda every day waqti lama hayo. You sometimes come here. Markaan time helno, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. The beauty of now never gaari. Ilaahay mahada u sugnaato, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka qaar aad u fara badan asxaabtayda YouTube, Maama Soomaaliya ku aaway Maama Sooma. Life is so busy, maasha Allah tabaaraka. Noloshu in Africa wax badan oo la qabta yaalo, wax badan oo qabataa jirto. Life is continue. Adduunkan waxa weeyaan meel kastoo aad joogto, haddaad go'aansato inaad orodood shaqayso, wuxuu qabato, wuxuu qabo, meel ha fadhiisano, wuxuu qabo, wuxuu qabo, wuxuu qabo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalmaha weegii oo dhan beeraan samaynaynay, beeraan falayay, beeraan cagaf gelinayay, beeraan xirayay. Haddana maanta alxamdulilah halkanaa nimid. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka Ilaahay mahadiisa, alxamdulilaah. Waan adduunyada quruxda lagu sheegayo waa meesha. 5 minutes, I'm counting on it. Marka waa baddii greenka, waa badda xataa waa green, badda xataa meeshan waa green, maasha Allah tabaaraka. Badda xataa waa green. Waatana dhulkii oo biyihii ku jiraan ba haddana green ka baxaya. Badda Soomaaliyana waxaan ku arki jiray iyadoo dhagax leh, iyadoo dhagax oo maaragtay jabiga, maxaa la dhahaa, badda dhagaxyo keliya ay leedahay meeshan, laakiin wataa biyihii badda halkaas fadhiyaan. Biyuhu ilaa halkan ay fadhiyaan. Haddana maasha Allah tabaaraka, waa green. So waxaan la heli karin, Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah tabaaraka. Maanta odayga baa naga maqan, intayada kale waa dhannahay. Ay Faadimo, marka YouTube. Marka labada yarareed baa hadda Faadimo waa ka baxday, swim garaynaya. Say hi everyone, hi habar yaryaal, adeeryaal. Maasha Allah tabaaraka. Geedkaana baddan ka baxay, alwaaxiisana waxaa lagu dhistaa guryaha. Alwaaxa ka baxa weligiis juc ma dhaha, 500 oo sano u jiraaya. Marka doomanka ku halkaa adduunkii, maasha Allah tabaaraka. Marka Ilaahay arraxmaan bay maadi u sugnaatay. Meeshanaan markaad maalmaha weekdayska la ordo, maalmihii weekendiga halkan aad isaga soo tuuranaysaa, waa dabaal iyo relax, maasha Allah tabaaraka. Aad bay carruurta u jecel yihiin dabaasha iyo badda inay imaadaan iyo beachajkan inay imaadaan. Muhiimna waxaa Ilaahay bay imaada u sugnaatay. Waxaan rabaa insha Allah biidnillaahi kariim qur-aanka iyo iskuulka say u tumayaan, Ilaahay ay ugu guuleeyay inay maalintay off yihiinna halkaan inaan kusoo tuuro hadduu Alla ka dhigo. Game iyo TV iyo waqti looma helayo waxaas. Waxa weeyaan lifeka Africa, carruurta Africa aad bay wuxuu bartaan game la farfadhiya iyo indhuhu ku cadaanayaan, ilmo wada glasses xiran ma arkaysid. Marka asxaabtayda YouTube, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Adduunka iyo aakhiradaba Allah na liibaano, awlaadda Allah nala xafido. Qof walba chance wanaagsan oo uu Afriko iyo dhul bayad islaama iyo ilmihiisa ku keensado Ilaahay ha siiyaa, u suurtageli. Adduun axad baa la, waxaa la yidhi adduun axad baa la abuuray, Isniintina qabyo ahaa. Adduun nin wada dhan oo wada dhan mid ma haystaa ma jirto. Bill Clinton haddaad la hadasho, wax badan baa ka maqan. Adduun markaad meel ka awdaba meelba ka furmanaya, laakiin muhiim waxaa ah horay inaad u socoto. Waxa ugu badan oo laysfarayna waa carruurta diinta in la baro iyo carruurta in la baro bay'ad islaama iyo ama dhul maaragtay Ay diintooda ku baran karaan oo macallinka Qur-aanka uga helaysidood, dad Soomaaliyeed uga helaysid, wax badan oo kale aad ku bari kartid. Qurbaana Ilaahay baa lagu liibaanay, halkaana Ilaahay uu nagu liibaan adiga Arraxmaanee. Walaalahayga Soomaaliyeed, leertaasaa noo babinaysa, waa Ilaahay mahadiisa. Aad baan ugu jeclahay inaan halkaan nimid, aad baan ugu faraxsanahay. Marka wax badan oo kalena waa iska waraysan doonaa. Horeyaa loo socdo, qofkii wax aruuriya waxbaa looga baxsadaa. Gabdho, waa la dadaalo, waxa la dhaqaalaysto, waxa la iska jaro. Naftu wax walba markaas inay isticmaashay rabtaa oo waxay yeeshaaba ma rabto. Naftu waxay ku leedahay meelaha fadhin, meel fadhiyo, waxbana ha soconin, waa daalan tahay, wax walbana haddana waa rabtaa. Markee ha la socdo, especially gabdhaha da'dayda ah. War carruuraha qurbaha ku dhalnayo aan u kaalmayno oo kuwa yayayda u yihiin balaan ku guulaysano Qur-aanka. Shalay waa masayr oday, waxaan arkay shan wiil iyo laba gabdhood oo awow u yahay wata, oo maxay ay tahay lawyerkayga sodohogiisa oo aad u qurux badan. Mid walba wuxuuse oo kaala arag. Waa odaygu waa Muslim maaha, waa Kirishtan, laakiin islaanta way ka dhimatay, waa 72 jir. Carruurta wiilashiisu dhalanaya, carruurtiisa gabdhihiisu dhaleen buu gabaru dhalay oo halkan degan ugu yimid vacation, waayana dowladda u shaqayso. Wiilka lawyerkaana uu qabo waa ugu timid halkan. Guri weyn baa u dhisanoo marka guriga weynaamaa tagno baan tegayoo lawyerka anda kale ah aad baan u farxay. Carruurtaa yarar iyo awowgood say isku fahamsan yihiin, say isku jecel yihiin. Awowgaa 72 jirka ah suu ilmaha ugu dhex jiro. Naraac baa wiilka ku yiri, wuxuu ku yidhi, "Maya, hawl baan halkan ka wadaa." Ari bay qalanayeenoo guri qurux badan bay ku jireenoo gabadhiisu leedahayoo aad bay u faraxsanaayeenoo family gathering. Marka inaan carruurtayada meel saa qurux badan inta u fadhiisanno, awow iyo ayay u noqonno, oo aan ilmahayaga Qur-aan ka baranno, oon adduuniya aqraba ajar baan ka helaynaayeen, carruurta carruurta la korino, waa waxaan la heli karin oo ilmuhu ayay iyo awow bartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduuniya aqraba Allah noo kaalmeeyo. Wasalaamu calaykum.